Xarunta Nabadda iyo Horumarinta Waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa 85 arday oo ka qalin jabisay cilmiga kombiyuutarka iyo maadooyin kala guddoonsiisay qalab iyo shahaadooyin. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Ardaydan oo gaaraysa 85 arday ayaa ka qalin jabiyey barashada harqaanka, kombyuutarka, alxanka iyo weliba sidoo kale qalabyada kala duwan ee laga sameeya birta. Ardaydani waxay wax baranayeen muddo 6 bilood ah. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba sidoo kale agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen muddana ay wax ku barteen. Xarunta Nabadda Waxbarashada ee GCPD Gaalkacyo iyo hay-adda UNHCR ayaa mashruucani ka shaqaynayay. Ardadan ayaa munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda xarunta GCPD, hay-adda UNHCR, waalidiinta, dalada dhalinyarada Puntland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Samsam Abshir Sabriye oo ka socotay xarunta GCPD Gaalkacyo ayaa iyadugu horeyn ardada halkaasi ku bogaadisay.
Kulankeennan aan maanta u fadhino waa mid ka mid ah waxqabadyada GECPD ee gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, kaas oo ay ku qalan jebinayaan maanta xafladoodan aan u fadhino 85 arday oo ka qalan jebinaysa afar xirfadood oo kala duwan oo kala ah harqaanka, dawaarka, kombiyuutarka, alxanka iyo faaradda. 85-tan arday oo halkaan maanta ka qalan jebinaysa waxa ay isugu jiraan 26 wiil iyo 59 gabdhood. 37 gabdhood waxa ay ka qalan jebiyeen xirfadda dawaarka ama harqaanka, hadba sida loo yaqaan.
Axmed Cabdulaahi Faarax Nuune oo ka socday hay-adda UNHCR waxa uu ka hadlay mashruucan.
Wax fudud ma aha dhab ahaantii in qof xirfad la baro. Dhallinyaradii lasoo tababaray oo muddada dheer lasoo tababarayay xarunta GCPD iyo UNHCR iska kaashadeen, maantayto waa dhallinyaro magaaladooda ka shaqaysta, kuwa magaalooyin kale ka shaqaysta, kuwa ganacsi furtay. Waxayna sidoo kale dhiirigelin u noqon karaan dhallinyarada cusub oo dhallinyarada hore oo xarunta ka qalinjibisay casharo badan ka qaadan karaa. Waxaan jeclaan lahaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan waalidiinta ardayda waxbarashadan ka faa'iidaystay, ganacsatada, madaxdeena siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka iyo dowladdu inay xil iska saaraan. Annagu waxaanu ku dadaalnay inaan dhallinyaradii meel soo gaarsiino annagoo kaashanayna ururka GCPD.
Aweys Axmed Sardhe iyo guddoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Puntland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Dalku wuxuu wax ku yahay ama lagu oo horumar ku gaari karaa waa human resource amase aadanaha xooggooda weeye. Aadanaha xooggoodana waxay horgelaysaa waxa weeye waa xirfad. Haddii xirfaddu ay zaa'ido, dalku wuu horumarayaa. Waxa weeye runtii waxa weeye fursaddaas aad bay muhiim u tahay. Nasiib baana u yeelateen inaad hore isii socotaan oo aad ka faa'iidaystaan oo bulshada isu gudbisaana waxa weeye kula dardaarmay.
Guddoomiyaha isboortska ee gobolka Mudug Jeris Lwe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaarad ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa inay farxad noo tahay in maanta dalka gudihiisii laga helo activity iyo dad wax soo saar leh. Anugu hadda ka hor farsamo yaqaan baan ahaa. Waxaan bartay xirfadda artiska la yidhaahdo, gacan ku samayska ah.
Qaar ka mid a ardadii baratay xirfadahani kala duwan la guddoonsiiyena shahaadooyinka iyo qalabka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Maanta nasiib ayaan u yeelanay inaan maanta halkan ka qalan jabinno farsamada harqaanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. 6 bilood ayaan soo baranaynay farsamada harqaanka. Markaan baranaynana waxaan naqaanay ma jirin.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.